Hadda badan naga leeyahay wax maslaxa iskaga ii tagtay. Waa aad baan ugu mahadnaqayaa. Soojana aad baan ugu mahadnaqayaa. Miidiyaha guud ahaan waa tan laga sheekeeyey, laakiin miidiyaha Somaliland horta wuxuu la dhashay goonistaanka Somaliland uu dhashay miidiyaha Somaliland. Ama 93-kii baa igu horreysay Somaliland. Markaa aan imi waxay ahaayeen jaraa'idkeenu warqado yaroo la isku xidhxidho bay ahaayeen. In fact, horena dambayn ahaan jiro, waxaan ka soo baxnay waddan shuuci ahaa waqtigii Siyaad Barre. Markaa xuriyada qowlka Somaliland iyo free press wuxuu la kowsaday goonistaagga la kowsaday. Jaraa'id badan markaa jiri jiray. Kuwa waxaa kasii noolka Jamhuuriya ama filayaa. 95-kiina markii uu dagaalka sugay dhacayna waan ogaa roorka ka qaateen, roor fiican bay ka qaateen oon dabka aan hurinin. Waqtigan maanta xaadirka ah miidiyahayna saa uu sheegay waxa ka muuqataa weli inaanay majuur noqon baa ka muuqata. Oo xortiqolku haddana wuxuu leeyahay dee parameters buu leeyahay oo dee ethics buu yeelanayaa. Waxaa ka muuqata inay weli improfessionality tahay oo ay u eg yihiin inaynu magaranaysaay aanay aqoon journalism aanu weli ka hirgelin dalkeena. Anagu way noo kala suntan yihiin miidiyaheena jaraa'idkiinu oo boqol mid qaaba mid bay noogu suntan yihiin. Markaas kaasuu hoos yimaada, kaas ehel hoos yimaada, kaas markaa uu noo wada xaalintan. In badan baana annaga sharaf ahaan meel nagaga dhaca magaranaysaa. Dowladdu waaba iska xidhaay, anagu mana xidhi karno. Iskaga raaxaysan. Marka waxa qof la criticize garay oo media criticize garay aan ugu badan moogtahay. Lana waa midoo qabiilna ma hoos galo oo ma ihi reerkii hanjaba malihii mataqaano. Nin waxaan iska reer Somaliland ah oo national baan ahay, mana ahi, magaranaysaa, dee dowladda ma lihi. Markaa waxa weeye horta waxaan aad iyo aad laakiin uga yaaba waxa weeye marka aan press conference bixinayno, imakana isma haysaan nimanka ida hayse xirxiriya ee diliya ee cunaya maaha Siilaanyade oo qoladiina dowladda gashay oo taa ogaada waa qolada dowladda gashay weeye. Lana de Siilaanyo markuu dowladda ahaan jiray wuxuu ahaan jiray raggii idin xabiib jiray. Marka maanta idinkoo raggii aasaasay media Somaliland in haddaan la idin xidhxidho oo la idin abuse gareeyo, horta waa guurdar. Weliba waxa anuu ka daran, waxa ka daran hayda xadhigaana qaateen wudii sabada xumeeye sabad xumaan uu igu beeray loo oo annaga xabta aan jiri jirin ayaa ka dhex baxday hadda ka soo ku jira media oo inta hadda laga qabto dowladda loo sheegayo Faysalo hadda maxaanu yeelaa leegskaale horta keen wuxuu ku hadlay delete garee adna wada iska shaaxee shaqadaas hadda aad isku xamata. I don't know inay runta laakiin waan isku xamanaa moogta. Waxaad maadaan moogta maanta inaynu keydkiina cunayno. Wuxuu maanta warbixinta soo saartay World Bank, waddanka afraad, saddex waddanba hoos inaga maray faqriga inaga maray, maciish nolosheeni hoos u dhacday living standardkii. Ummadaha waxaa lagu faanaa markaad madax tahay inta xukunka hayay intaasan ka soo saaray below the poverty line oo kor u soo qaaday, kor u soo dhigay. Innagu waxaynu imika quustay below the poverty line aynu quustay. Sababta waxa weeye dhowr shay baa weeye. Waa mid horta systemka markaan ku shaqeyna ee dhaqaalaheenu waa systemka adduunka ugu xumee, very liberalka weeye, shagax iyo isku joogan weeye. Waxa waxay dowladdu ay intervention ku samaysaa ma jirto. Waa free market ah, very superalka Maraykanka oo kale weeye. Kaas wuxuu dhaxal keenaa in dadku kala tago.
In yaroo taajirta, super rich, iyo inta kaloo baabaa. Waxaa weeye basic food maanta cuntadeeda nolosha ku nool dadkeena wax kasta waa lacag. Dowladdu wax intervention ay ku haystaa ma jirto. Maanta biyaha waa lacag, ama $120 waa bishii biyaha ku bixiya. Waxaana xaaskiina lama joogo weliba. Waa daruuriyaad ayuu sheegay. Waxa weeye maanta bariiskii la cuni jiray halku maray qiimihiisa ogti. Layrku waa lacag, tacliintu waa lacag, caafimaadku waa lacag. Dowladda xilkeedu waa maxay? Waxa weeye kow in basic service ay ummadda u adeegto. Waxa weeye privatization xoog leh oon adduunka lagu arag baa lagu dhacay. Wax kasta waxa laga private baa laga. Small government way fiican tahay in dowladda la yareeyo, laakiin in wax kasta faraa laga qaada. Hadda mauma fiican wadamada soo koriya. Isgaarsiinteeda waa private. Taas waxay dhaxal keentay in maanta dadkeenu ay noloshooda hoos u dhacday oo 80% ogahay inay maalintii mar qura cunaan. Mushkilada kale ina haysata ee aynu ka xishoonaan laga hadlayna ka taxa weye waa qaadka, wey waa qaadka. Qaadka wuxuu noqonay social, wuxuu nagu noqday asal buu nagu noqday aan lagana hadli karin. Waxaad moodaa imanka inay Somaliland iskugu soo ururiso Hargeysa. $300 milyan oo baa dalka soo gala, 150 milyan oo ah revenue-ga iyo 150 milyan oo ay bixiso adduunka nagu caawiyo. Intaba Hargeysa lagu isticmaala. Wuu soo fayday dalka. Ana haddaad dhaqaalaha iyo baawarkaba aad magaalo qura ka dhigtid, hal wadan wadamada yeelanaysa. Hadda waxaa socota aan xoogga geynay qoladan waxa u harsan sanad iyo 3 bilood down hoos u tiraya marka haddii aad ee socota. Waxaan dabada ka dhigay inay doorashadu on time dhacdo. Hadday dhici weyna waxay ku shirshaareen qof kaloo loo kordhinayaa ma jirto. Markuu expire dooda waqtiga madaxweynuhu caretaker government baa la dhisay, nin dambe loo kordhinaya ma jirto. Waxaan doonayaa inaan shirkii wada dooda cilmiyeedka inaanu ka soo saarno core issueskan u baahan inaanu dhammaysano intaan doorashada gelin. Waxaa naga soo dhexgalay muran la yidhaahaa muranka baarlamaanka wakiilada. Markuu muranku bilaabay anigu waan dhex galay madasha iyo UCID, waan dhex galnay madaxweyne ku-xigeenkaan u tagnay. Waxaan ga arrinta dhulkaa la ruuxa wayna jeedinaysaa, howlo badan baa inoo yaala. Anigu baarlamaanka idinkaa waan isku xamalaynin, haddaa isqabsataan anaa idin dhex gelna waan ku. Hadda guurtii baa ka dhex gashay, way fiican tahay, laakiin waxaan leenahay faraha laga qaado dowladda, faraha ka qaado. Waa lagu xamanaya dowladda, waa lagu xamanaya dowladda. Dowladda waxaan leenahay waxaan u sameynay berigii Kulmiye UCID waxay u heshiiyeen ay u qaateen baarlamaanka speakers iyo ku-xigeenka in dowladdu check and balance hesho. Waa laga macaasho, waa laga faa'iida, waa tii dee dowladda xakameyn jirtay. In badan baa hadda 3 sano iyo barbaa ay dowladda iyaan isku xamanaynay magaranaysa iyo wakiilada. Hadday wakiilada dib isku habeeyeen, waxaa fiican in habeeska la xamila. Waa in ogolaadaa in mucaaridku aanu kursigaas ka wareegin. Hadduu kursigaas ka wareego mucaaridka, one party state bay noqonaya. Ogaada, goortiga waa dowladdii, Kulmiya waa dowladdii, baarlamaanku hadduu dowladda noqdo kasaara noqonaysa. Markaa waxaan leeyahay dowladda, waxaan leenahay we heading nowhere, meelaan ku socon garanayna. Inay muranka ka baxna, muranka ka baxna, murankaan laga baxaa weeye. Wakiilada shaqadooda loo daayaa, iyagaa lawmakerskiya, iyagaa xorxorsaad leh, interventionka laga daayaa. Wakiilada waxaan leenahay dayaguna xilkooda ha ka soo bixiya, mas-uuliyiin ha noqdeen. Mar hore aan loo xamanaynin, hadday haddana ku darsadaan inay kala sabtaan oo waddanka geliyaan political crisis iyagoo ku fadhiya bilaa sharci aan Institution ku fadhiya extension hadday haddana ku darsadaan inay waddanka geliyaan khalalaasa siyaasadeed, de waa inaynu markaa inuu hadlaan lahaa stop, stop, de waxaan socon maysa. Markaa waxaan kusoo dhamaanayaa, wax hawl baynu horta, hawl badan baynu horta Somaliland. Xilkeedii iyo fikradeedii iyo visionkeedii ma hayo. TV-yadeena, websaydadeena inagu balayna dhegaystaa ayagana dhexdeena. Waxaana weeye ummadda waa la hogaamiya. Haddaan laakiin waa madaxda iskugu xiro, sida awrtii dabada iskugu xiro, sidaasaan isku meelaysan. Leadership baan ka rabnaa dowladda inta uu hadhay haddii la haynaa. Doorashadiisii loo qaab qaataa loo baahan yahay. Suxufiyiinta xidhaha la soo daayo, kuwa xidhan, kuwa kale imaka joognaha laga daaya hadidaada. Idinkuna dee responsibilitykiina qaata oo xil labada idin soo daa, waana la xil la iska saara. Asalaamu.